ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. عادني الله منها وإياكم. Waxaan kusoo guda jiray duruusteenii bisha Ramadaan, walilahi alxamd tabaaraka wa tacaala. Waxaan maanta ka hadlaynaa, waxaan soo dhameynay oo aan hore uga warranay duruustii ictikaafka bisha Ramadaan, in la ictikaafo horaan uga soo warranay, weliba tobanka dambe in nebigu sal ly slam uu ictikaaf ku dadaali jiray. Waqtigii la oofsadayna tobankii dhexe iyo tobankii dambeba rasuulku inuu ictikaafay, dumarkiisu inay ictikaafi jireen. Markuu nebigu geeriyooday sal alla alay slam, sida ku sugan axaadiista, dumarka rasuulku sala allahu alay wasalam way ictikaafeen. Lidalika waxaa la idhahdaa sida ragga ay ugu bannaantay inay ictikaafaan ayaa dumarkana uu ictikaafku ugu bannaan yahay. Axaadiista rasuulkana way ku sugantay sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam in nebigu maaratay Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen ana nabiya sal l slam kana yactakif alcashar alawaakhir min Ramadaan xataa tawafaahu allahu, ilaa Ilaahay oofsaday. Waxyaabaha waqtigii nebiga ka dambeeyey waxa iyana Bukhaari Muslim ay wariyeen uma ictakafa aswaajuhu, dumarka rasuulkuna way ictikaafeen min bacdihi, rasuulka ka gadaal, sala allahu alayhi wala alihi wasali wasalam. Waktiga ictikaafka rasuulku geli jiray, Caaisha waxay leedahay rasuulku wuxuu ahaa idaa araada an yactakifa, rasuulku markuu rabo inuu ictikaafo oo masaajidka uu ku nagaado, salla alfajra, salaad subax buu tukan jiray, uma dakhala muctakifahu, dabeedna halkii masaajidkii uu kaga ictikaafi lahaa ee uu masaajidka maaratay ka qorshaysan jiray buu geli jiray. Wainahu amara bikhibaa'ihi, waxaa loo samayn jiray taambuug yar ama teendho yar, fa duriba, masaajid gudihiisa looga samayn jiray. Waayahay, marka sidaas baa uu rasuulku yeeli jiray sala allahu caleyh wasalam. Marka waxaa jirta waktiyo nebigu inta uu loo sameeyey taambuuggiis, dumarkii rasuulkuna ay taambuugya samaysteen, oo dabeedna rasuulku aanu ictikaafinba. Waxay leeyihiin markii khibaagii rasuulka loo sameeyey ee tobankii dambe uu rabay inuu ictikaafo ayaa maaragtay Zaynaba oo dumarka rasuulka ka mid ah oo Zaynab bintu Jaxasha ayana waxay tidhi taambuuggeeda ama teedhadeedii in looga dhiso meesha la yidhahdo masaajidka. Waxaa kale oo dumarkii rasuulka kalena ay doonaan iyana in looga dhiso. Dabeedna rasuulkii wuxuu soo maray salaaddii subax markuu tukaday kadib baa wuxuu arkay faida al akhbiya, iyagoo dumarkii teedhooyinkii mid walba meesheedii ay ka dhistay masaajid gudihiisa. Fa qaala wuxuu ihi maratay aabiru maratay turidna, ma wanaag bay doonayaan mise way tartamayaan? Marka fa amara bikhibaa'ihi, wuxuu ku yidhi teendhadii isaga loo sameeyey ha la dumiye oo maaratay faquwida, waa la dumiyey. Wa taraka alictikaafa fi shahr Ramadaan, bisha Ramadaan waa bilbilii ka mid a ayuu marka rasuulku wuxuu iskaga daayey ictikaafkii sal alla alay slam, isagoo dumarkiisa doonaya inuu tarbiyadeeyo oonay maratay isbarbaryaacin, xataa ictakafa fi cashri alawal min Shawaal. Deedna bishii Shawaalku markay dhammaatay ee iiddii ay dhammaatay baa tobankii bishaa ugu horreeyey ayuu rasuulku qadeeyey ictikaafkii oo ictikaafkiisi galay. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Guud ahaan waxaynu u deliishanaynaa axaadiistan in rasuulka sal lla ly slam uu ictikaafi jiray, dumarka rasuulkuna ay ictikaafi jireen, dumarka ummadda Nebi Maxamedna tii rabtaaba ay ictikaafi karto. Oo hadda dumarkan waaweyn oo aan matalan ama maratay dhashii hadda ay ka yaraatay oo iska friiga ah oo maaratay inay tobankaa cisho masaajidadooda maaratay ay ku cibaadaystaan oo aanay kasoo bixin xaajo mooyaane, waxaweye waa shay bannaan weye, waa shay bannaan weeye. That's why rag iyo dumarba marka Ilaahay noloshan uu fududeeyey, cumrada waxaaba la aadaa tobankaa cishe u dambeeya bisha Ramadaan, xajkaa la iska aadaa, oo waxaa la yidhahdaa xaramka wuxuu ka badan yahay tobanka cishe u dambeeya buu xaramka ugu dad badan yahay. Ugu dad adduunka o dhan baa laga yimaadaa, adduunka oo dhan baa laga yimaadaa. Qof waliba wuxuu doonaya laylatulqadarkii iyo xaramkii iyo cumradii iyo khayrkaas in dadku maaratay Ilaahay qalbigooda uu nuuro ayay maaratay ayay ummaddu rabtaa. Marka guud ahaan sidaynu usoo gebagebaynay, ictikaafku waa wax bannaan, adduunka o dhan baa lagu ictikaafi karaa, masaajid kastaa lagu ictikaafi karaa. Masaajidku waa inuu yahay masaajid jamaaciyo lagu tukado. Axaadiista sheegtay saddexda masaajid ee Maka iyo Madiina iyo Baytulmaqdis yani way ka fadli badan yihiin, laakiin masaajidada kale in lagu ictikaafana way bannaan tahay. Xadiiska uu Sheekh Albani daliishaday iyo atharka maxaan ku dhaha Xudayfa ibnu Yamaanna marka la eego, waxa weyaan sida jumhuurku qabo, waxa weyaan Waxay axaadiistaas sheegaysaa un saddexdaas maaratay in uu maaratay inay fadiilo dheeraada leeyihiin, laakiin sida Qur'aanka iyo fahamkii saxaabada iyo ummadda Nebi Maxamed fahamkoodii ila alyowm waxaweyaan waa ku caam, waa ku caam maratay ictikaafka masaajidada o dhan waa ku caam. Masaladaas inaad moodaa inuu xoog badan yahay. Xadiiska uu Albani, maxaan ku rahdaa, tasxiixiyeyna rag maaratay, maxaan ku rahdaa, tasxiixa Albani waa sax oo xadiiska sanadkiisu waa wacan yahay, waana sheekh calaama ah, laakiin macnaha inuu masaladii, maxaan ku rahdaa, maaratay qeyd u noqdo la idhaahdo saddexda masaajidun baa lagu ictikaafi karayaa, marka loo eego fahamka saxaabada iyo nusuusta guud ee Qur'aanka maaratay Ilaahay maaratay uu maaratay uu ku keenay iyo baahida muslimiintu ay u qabaan, ile muslimiintu saddexdaa maga maaratay masaajida qura ma degana, iyo dadku in Ilaahay cibaado u abuurtay iyo aathaarta iyo fahamka saxaabada kale marka Xudayfe laga yimaado, waxaweyan masaladaasi waxaa maaratay raajixa in maaratay sida jumhuurka ay maxaa tahay oo masaajid kasta lagu ictikaafi karo. Haddii masalada ictikaafka halka aynu marka kaga hadallo, kaga baxno, maanta iyana warramaynaa waxaa loo yaqaano zakaatulfitrida. Zakaatulfitr min axkaami zakaatulfitr. Zakaatulfitrida rasuulka sala alla alay slam, Ibnu Cumar wuxuu ka wariyey inuu yidhi: farada rasuul llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu farad yeelay sakaat alfitri, sakaatulfitrida in la bixiyo, saacan min tamrin, qofkii inuu bixiyo saac timira, waa 2 kiilo iyo badh taqriiban marka, ama 2 kiilo iyo badh oo timira, ama aw saaca min shaciir, ama 2 kiilo iyo badh shaciir ah oo halkan loo yaqaano qamadida ah, ama geley ama heed ama maxaa la yidhahdaa, waxaa tiraa bariis, quutulqaalibka ayay noqon doontaa. Yani quutulqaalibka dadku waxay ku nool yihiin. Hadda inagu maanta geley kuma noolin, dadka badankoodu Soomaalida waxay cunaan bariis bay cunaan. Way jiraan dad beeraley aho meelaha qaarkood geley beerta, kuwaasi maaratay 2 kiilo iyo badh geley bixinayaan. Qofkii hadhuur beerta 2 kiilo iyo badh hadhuur bixinaya, ama maratay 2 galaan iyo badh. Laakiin dadka magaalooyinka maanta degan ee Soomaalida, ama qurbaha joogaan ama gudaha dalka joogaan, bariis baa quutulqaalib ah. Marka 2 kiilo iyo badh bariiskaas fiican ee baasarca ah ee la cuno ayuu qofku bixinaya. Marka waa saac min shaciir cala alcabdi. Yay waajib ku tahay? Hadduu addoon yahay iyo hadduu xor yahay iyo hadduu dakar yahay oo lab yahay iyo hadduu unthaa dhadig yahay iyo hadduu saqiir yahay iyo hadduu kabiir yahay oo ah muslimiin ah. Hadduu qofku mar muslim yahay waa laga bixinaya. Xataa qofka kuu shaqeeyay khaadimka ah ee gurigaaga jooga waa laga bixinaya. Wa amara bihaa, rasuulku wuxuu amray an tu'addaa, in la bixiyo, qabla khuruuji innaasi ila salaa, intaan dadku aanay salaada u bixin oo salaada ciidda la tukan ayaa la bixiyaa sakaatulfitrida. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Abi Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay: kunaa nucdiihima fi zamanihi sal slam min atacaamin, waxaanu bixin jiray zamaankii rasuulka 2 kiilo iyo bar saac oo min tacaamin cunto ah. Marka cuntadaas waxay noqon kartaa quutulqaalibka dalkaas, ama geley bay ahayd ama shaciir ama maqamx ayay ahayd. Aw saacan min tamr, timirna waa laga dhigi karaa, aw saacan min shaciir, aw saacan min zabiib. Zabiibtu waxa weeyaan waa cinabka oo la qallajiyey oo sida timirtoo kale ah. Falamaa jaaa Mucaawiya, Mucaawiya markuu yimi, wa ja'at samraa, oo bahasha samraaga la idhahdo daqiiqda laga sameeyo oo maaratay waa nooc qamadi ka fiican qamadiyaha kale oo sareen ka fiicana oo maaratay oo qamxigii shaamiga ahaa markuu yimi wuxuu ka yeelay mudkeedii muddayn buu ka yeelay. Marka masaladaasi Mucaawiye ayay khaas ku ahayd ijtihaadkeedu, laakiin sida ijtihaadka guud ee axaadiista, maxaan ku rahdaa, ku sugan, fahamka saxaabadee guudna maxaa la yidhahdaa ay qaateen waxa weeyaan in 2 kiilo iyo badh laga dhigo yani sakaatulfitrida, reerkao dhanna laga bixiyo, qof walbana laga bixiyo, xataa gabdhaha kuu shaqeeya iyo maaratay laga bixiyo, qof kasta oo muslima, hadduu xor yahay iyo dakar yahay, hadduu lab yahay, hadduu dhadig yahay, qoyska dhan waa laga bixinaya. Qofka dhashay isla, maxaan ku dhahdaa, maalintaas qofka dhashay isna waa laga bixinaya, waa laga bixinaya. Janiinka caloosha ku jira maya, maya, maratay masaa'il ijtihaadaad maaratay gaara weeye oo aathaar laga wariyey, laakiin wixii maratay ilmaha urka ku jira lagama bixiyo. Marka jumhuurulculamaa sakaatulfitridu waxa weeyaan waa waajib, waa waajib. Sida sakada maalku ay waajib u tahay baa sakaatulfitriduna ay waajib u tahay. Oo marka sakada xoolaha laga bixiyo waxaa loo yaqaanaa maratay sakatulmaal. Zakadana waxaa loo yaqaanaa sakaatulbadan, jidhkaa laga bixiyaa, jidhka ayaa laga bixiyaa. Waynu arki doonaa culimada maaratay lacag ma lagu bixin karaa, masaladaas waynu ka jawaabi doonaa, iyo aimadu sida ay maaragtay isugu khilaafeen.
Waxaa u daliila axaadiista aan soo sheegnay. Waxaa kaloo daliila asalka Qur-aanka ee guudna way soo gelaysayo, khud min amwaalihim sadaqa tudahiruhum, maalka dadka in laga bixiyo sadaqo lagu dahirayo. Zakada ayay ku tahay maaratay, ayay kusoo degtay maaratay zakaatulmaalka, wakadalika zakaatulbadankuna isaga laftiisu maalkiibuu ka mid yahay, oo dee xoolaha waxaad ka bixinaysaa iyo labada kiilo iyo barhka ama labada galaan iyo barhka waxaad ka bixinaysaa maalkaagi baad ka bixinaysaa, ayaad ka bixinaysaa. Marka labadaba saasay usoo gelaysaa, axaadiistana saasaynu ku sheegnay. Marka qiimaha, maxaa la yidhahdaa, qiimaha ma cuntuun baa lagu bixinayaa mise qiimahana waa lagu bixin karaa? Masaladu waa taa. Horta sida muhimkaa ee jumhuurul culamaa ay ku tageen, zakada guud waktigii rasuulka oo nool aathaar saxiixa ayaa ka sugan Mucaad ibnu Jabal iyo markuu Yaman u diray in ay saxaabadu ka soo qaadeen makaankii durada ama bahasha loo yaqaano masagada, inay ka soo qaadeen waxa loo yaqaano maryo, oo uu yidhi fa innahu ahwanu calaykum, durada inaa haysataan baa idinka idiin fudud, maarata inaa maryaha idinku inaa bixisaan baa idiin fudud, wa khayrun lilmuhaajiriina bilmadiina, dadka la siinaya masaakiintaana waxaa u fiican kuwaas. Marka sekada adigoo seke xoolo ninkii saaciga ahay sekada urinayay ah, haddii maaratay aad adhi soo qaadi lahayd, waxaa bannaan oo waktigii rasuulka dhacay aathaar saxiixina saxaabada rasuulka maaratay ay u keeneen, rasuulkuna uu taqriiriyo oo u sugay zakada adigoo maxaan ku dhaha dahab ka qaadaya inaad fidda ku bedeli karto mar haddii qiimihii intii maaratay uu yahay. Laakiin sakaatul fidridan oo sakaatulbadan la yidhahdo, cuntadii ma lagu bedeli karaa lacag? Jumhuurul culamaa waxay u badan yihiin maya, oo waxay ka dhalinayaan cillada. Had iyo jeer shareecadu cillay u timaadaa. Cillada shareecada shay loo waajibiyo markay fiqiga noqoto, waxyaabaha qaarkood waa la haleeli karaa, waxyaabaha qaarkoodna waxa laga yaaba in haleelkeedu weli naga maqan yahay, waxyaabaha qaarkoodna inay Ilahayba khaas ku tahay subxana wa tacaala. Marka axkaamta islaamku waa mucallala, waa mucallala. Arrintaas waxaa khilaafkeeda ah Ilaahay sifaadkiisa. Ilaahay macnaha daatadiisa iyo kunhigiisa iyo sifaadkooda mucallala maaha, lama tacliilin karo. Laakiin afcaasha Ilaahay oo ah yani axkaamtu inagu farad yeelayo waxa weeyaan waa mucallala, waa la mucallala maarata, oo Ilaahay subxana wa tacaala xikmad buu ka dabacsan yahay. Marka xikmaddan ficilkan Ilaahay inoogu waajibiyey sakaatulfitrida axaadiis baa kusoo aroortay fara badan, oo axaadiistaa kusoo aroortay waxay sheegaysaa nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu yidhi yani maaragtay maalintaas dadka masaakiinta ah oo dhan waa inay farxaan, maalintaas dadka masaakiinta oo dhan waa inay farxaan, oo uu yidhi ka deeqa masaakiinta maalintaas, yani wixii ay cuni lahaayeen ama ay cabi lahaayeen, ama ay cabi lahaayeen. Lidalika marka ay tacliiliyeen culimadu sababta loo farad yeelay sakaatulbadanka oo ah in ay tahay duhratu lisaa'im, ninkii saa'imkaha wixii laqwiga ka dhacay iyo wixii ishiisa ka sabqay, waxyaabihii dunuubtii ka dhacay oo dhan, ilah doonaya inuu camalkiisii uu isagoo saafiya Ilaahay la kulmo, horta way ka dahiraysaa. Waxaa kaloo ay maaratay loo tacliiliyey in dadku maalintaa wada farxaan oo masaakiintuna maaragtay ay la ciidaan dadka ay masaakiintii ay la ciidaan. Marka waxyaabahaas cilooyinkaas ayaa ka mid a cilooyinka loo farad yeelay. Marka waxay leeyihiin culimadu si masaakiintu gebi ahaanba maalintaas cuntadii iyo farxaddii loo maratay loo wada qeeto, waa in cunto laga dhigaa bay yidhahdeen. Jumhuurul culamaa waxay dhahen waa in cunto laga dhigaa. Arrintaa waxaa khilaafay Imaam Abu Xaniifa oo isagu leh maya, lacagna way ku bixi kartaa, lacagna way ku bixi kartaa. Oo wuxuu leeyahay mararka qaarkood nin daalibulcilmi ah oo meel cidla ah jooga oo lacagtii u baahan, raashinkiina wuxuu ku sameeyo maaratay aan garan karin ayaa jiri kara. Waxaad muddaa Abu Xaniifa markuu joogay marar badan in waxyaaba loo baahan doono already uu kasii jawaabay. Sida jumhuurka ah, ninka maanta magaalo Soomaaliya magaalooyin kamida jooga oo dadkii qaxoontiga ay la degan yihiin oo kuwii IDP ga, IDP waxa la yidhahdaa maratay internal maratay displacement, maxaan ku rahdaa maratay people, IDP bay noo bixiyeen, acuudu billah. Dhulkeeni baynu qaxoonti ku nahay. Waa adiga arkay maanta waxaa kaama Hargeysa ka samaysane, Xamar ka samaysane, Allahu akbar. Ummaddan yani maratay in la halagaaba loogu talagalay.
Marka dadka maanta IDP camps-ka Xamar kaga jira ama Hargeysa ama magaalooyinka kaleo dhan waa lagu wada jira, ilay dadkii iyagoo dalkoodii jooga bay dalkoodii gudihiisa ku qaxeen, waxay karsadaanna ma haystaan. Haddaba fiirso, marka qofka lacag maaratay, qofkii inuu lacag bixiya ma waayo lacagta waxa dhici karta inay gacan khaldan ku dhacdo, in sigaar lagu cabo, in qaad lagu cuno. Dadka loo dhibaya wada mas-uul maaha. Lakiin markaad cuntadii usoo gado ee sideedii aada u bixiso, yani hooyadii iyo aabihii iyo wiilkii iyo ilmihii yaraa bay calooshii gaadhaysaa. Waana sida jumhuur culamaa ay qabaan. Lakin bal ka warram marka dadkeena maanta qurbaa jooga, magaalo yaroo gaara iska jooga, cunto qalalana cid ka qaadanaysa aanay jirin, waa inuu lacagtii intuu diro ciddii maaratay markaa uu dirayo maratay sakaatulfidridii labada maalmood ugu dambeysa ama waqti kasii horreeya wuu sii qadimi karaaye, kadib uu maaratay diraa oo hadhow cunto inta lagu iibiyo dadkii loo qaybiyaa. Marka aslan haddii qiimuhu aanu banaanayn, maanta maynaan diri kareen, maanta maynaan diri kareen. Marka in macluum, maxaan ku dhaha, maaratay yani maaratay min addiin bidaruura ay noqon doonto mararka qaarkood in qiimo loo baahanayo, culimadiina qaar ku tageen, aathaartii saxaabadana maaratay oo dee sakaatul, maxaan ku dhahdaa, sakaadkii amwaalkaba haddii Mucaad ibnu Jabal iyo ay ka sugan tahay, rasuulkiina uu taqriiriyey oo saxaabigii ijtihaadayba oo uu yidhi: "War maryaha keena reer Madiina, taasaa u fiicane, duradiinana haysta," qiimihiina isku mid yahay, waktigii nebigana dhacday. Maanta in, maxaan ku dhahdaa, ijtihaadkaa laga faa'idaystay, ile diinta ma xidhne, daruuradeenna iyo waxay ku xidhan tahay masaalixdeenni, way banaanaanaysaa. Marka waxay ku xidhan tahay sheekha iyo dadku meeshay joogaan. Meel cunadii baa caynoobaysa, meel markaana dee lacagtii waa in laga diraayo, dabeedna dadkii cunto loogu gadaayo, marka sidaa lagu bixiya. Marka waxaan leenahay meelaha, maxaan ku dhahdaa, dadku cuntadii ay maaratay axwajka u yihiinna cuntuun baa lagu bixin karaa. Meelaha qurbahana qofku intuu lacagtii ka diro, lacagtaas marka in dadkii wixii maaratay uu siinayay biilashoodii iyo cuntadiiba maaratay uu dadkii masaakiintaas siiyo waa muhim, waa muhim. Marka labadii masaleba sidaasay markaa isku waafaqayaanoo wax isdiidayaba maaha, wax isdiidaya maaha. Imaam Albukhaari waxa la yhahdaa masaa'ilku Xanafiyada ku waafaqay masaladan baa ka mid ah. Imam Albukhaari wuxuu qabay sida Abu Xaniifa in zakaatul, maxaan ku dhahdaa, fidriga lagu bixin karo xataa qiimo, in lagu bixin karo, bale wuu baabaysta oo wuxuu yidhi baabul card maratay fi sakati, curuuddii tijaarada ayaa, maxaan ku dhahdaa, maratay in laisku bedeli karo. Wadakara lasar can Mucaad, deedna atharkii Mucaad ayuu keenay. Wa qaala Daawus, wuxuu yihi: qaala Mucaad radi allahu canhu, qaala liahli Yaman, ahli Yaman wuxuu ku yidhi Mucaad ibnu Jabal: "Iitunii bicardi thiyaabi maratay khamiisin, maryihiina curuudda aa iibisaane maratay dharkaa ii keena, aw labiisin ama la xidho, fi sadaqa, maratay sadaq ahaan igu keena, makaana shaciir, shaciir iska haysta, dura duradiis iska haysta, maxaa yeelay idinku kan haysataanba maratay calaykum idiin fudud, maryahana aan siiyo, maxaan ku dhahaa, dadkii masaakiinta bildiina." Taasaa maaratay u fudud saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo dadkii masaakiinta ahaa. Marka guud ahaan masaladan waxaan leenahay meelaha looga baahan yahay maaratay sidaas baan yeelaynaa insha Allah. Waxaan leenahay ha lagu bixiyo, maxaa la dhahdaa, meesha loo maratay qurbaha dadka jooga lacagta way diri karaan, laakiin dadka dhulkii jooga ha ku bixiyaan raashin qura ha ku bixiyaan baan leenahay. Taasaa ugu habboon oo maratay in nusuusta saas lagu jamciyo ayaa ugu habboon, ayaa lagu habboon. Cuntada waxaynu nidhi qolo waliba quutulqaalibkeeda bixinaysaa. Quutulqaalib maxaa la dhahdaa? Qofku wuxuu haysto. Nin baa geley beertay, geleydaa bixiyo. Nin baa wuxuu haystaa, maxaa la dhahdaa, bariis, bariiskaa bixiyo. Waxaa jira dad geel jira ah oo geel raaca oo muslimiina oo sooman oo caanuun haysta, caanuhu bixinaya. Odayaashii hore waxay inooga sheekeeyeen waqtigan 50 sano iyo 60 sano kahor dadku aanay raashinba haysan, waxay dhahan caanahan ku bixin jiray maratay, ila qofku wax haystaa ku bixinaya. Hadda Uganda kale iyo meelaha qaarkood matoka lagu bixiya, muus baa lagu bixiya, leanna dadka quutulqaalibkooda waa maxay? Waa muus. Marka qof waliba wuxuu haysto ayuu ku bixinaya. Qaar baa aqid ku bixinaya, qaar baa aqid ku bixinaya, masha Allah. Qaar baa aqidka waxa la yidhahdaa caana boodhe, qaar baa ku bixin jiray waqtigoodii ku bixin jiray. Marka insha Allah qof waliba wuxuu haysto ee beledka quutulqaalibka u ah ayuu ku bixinaya. Maxaa yaa la siinaya? Sinfigee la siinaya? Waxaa la siiyaa masaakiinta oo qura. Zakaadka caadigaa sideed qof baa qaata zakooyinka caadiga maalka. Inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiina walcaamiliina wamu'alafati quluubuhum wa fi riqaabi walqaarimiina wa fi sabiili wabni sabiil. Sideedan nooc baa ayaa qaata. Laakiin marka laga hadlayo zakaadka zakaatulbadanka, waxaa qaata oo qura fuqarada iyo masaakiinta ayay khaas ku tahay. Rasuulkaana sheegay sala allahu alay wasalam, Marka lixda sinfee kale la bixin maaye, waxaa la siinayaa fuqarada iyo masaakiinta. Marka faqiirka iyo miskiinkana waa isku mid. Waxay dhahdaan keebaa sii dhib badan? Waxay dhahdaan faqiirkaa sii liita. Miskiinku waxa weeyaan xataa doon buu yeelan karaa. Suuratulkaaf iyobay ku taalla maaratay in doontii, maxaan ku dhahdaa, Nabiyullahi Muusa uu yidhi Khadar hadaloolin, maaratay kaanat lilmasaakiin inay lahayd. Marka miskiinku waa ka ninka waxoogaa maanta quudkiisa haysta, faqiirku laakiin waa ka ciidda maaratay jiifa ee. Marka labaduba way ku baxaysaa, labaduba way ku baxaysaa. Marka masaakiinta iyo ayaa la siiyaa sakaatulfitrida. Goormaa la bixiyaa? Waqtigabaa la bixiyaa? Waxay waajibtaa inta salaada ka horeysa maalinta ciidda. Maalinta ciidda salaada ka hor baa la bixiyaa. Laakiin sida uu Ibnu Cumar ka warinayo, waktigii rasuulka ay joogeen waxaanu bixin jiray baan dhahan, sidaanu mashquulka isaga ilaalino, yawman aw yowmeyn. Waxaa lasii qadimi jiray maalin ama laba, maarata ila dadkii meel bay wada joogaan. Ka warran ninka qurbaa jooga ee haddana sakadii doonaya inuu meel kale u diro? Waa inaad ka hor sii bixisaa. Waxay dhahan culimadu waxay isku waafaqsan yihiin bisha Ramadaan 30-keeda qof si aan dhaafin salaada ciidda waa sii qadimi kara. Laakiin matalan qofka Burco jooga, Hargeysa jooga, Muqdisho jooga, yawman aw yowmeyn, leanna mashquulkaa laga cararaya. Salaada ka horna waa inuu bixiyaa. Rasuulka sal ly slam axaadiis baa ka sugan, qofka bixiya salaada intaanu tukan sakaatulfitr waxa weeye waa sakaatun maqbuula, waa zaka laga aqbalay. Haddii salaadii ay dhaafto iyadoo salaaddii la tukaday kadib bixiyo, fa inamaa hiya sadaqatu min asadaqaat bu rasuulku yihi, waa sadaqo. Lidalika jumhuur lculamaa waxay ku tageen, jumhuur lculamaa waxay ku tageen inay xaaraan tahay in salaada dib looga dhigo. Haddii salaaddii aad dib uga dhigto, sadaqatu min asadaqaat miyaa marka yani zakadii waktigaa lagama bixin kara miyaa? Maya. Jumhur culama waxay ku tageen qofka dimadiisii weli waa lagu leeyayo, deyntii waa laga rabaa, waa deyn bay ku tahay, laakiin ajarkeedii heli maayo. Waxaanu ku dhacay maaratay nahyi weyn buu ku dhacay. Marka maxaa lagaa rabaa? In yani maaratay aada waktigaa bixiso oo aanay salaada kula dhaafinayn, salaada ka hor aad bixiso. Waayahay, qofku ka waran, qofka intayn leeg baa bixin karaa maalinta 24-kaa saacadood ee maalinta ciidda? Wixii ka ziyaado ah qoysku wixii biilow ka dhigan lahaa, biilkii quudkii maalinta 24-ka saacadood cuni lahayd, wixii ka ziyaadaa sakaatulfidridii baad ka bilaabaysaa. Waayahay, ninkii waxa laga yaba inaan wax badan ba haysan, iyuu ka bilaabaya? Matalan wixii uu haystayba, matalan qoys dhowr iyo toban carruura buu leeyahay, xaas buu leeyahay, naftiisi buu leeyahay, hooyadii buu leeyahay, aabihii buu leeyahay. Okay, sidee buu marka u bixinaya? Waxa la yidhi naftiisu ka bilaabaya wuxuu haysto. Horta naftaada labada ilaa maaratay waa cibaado. Iithaaru lqurubaat waa karaahiya ama waa xaaraan. Macnaha iithaar qurubaat maxaa loo jeedaa? Wax Ilaahay loogu dhawaado qofna adigu maaratay ha isaga hormarin, xataa aabbaha la isagama hormariyo, waayo aabbaha waa addoon Ilahay, adna addoon Ilahay baata. Lidalika markaad masaajid gelayso kale, waxaad dhalinyarada kule safka hore culimada iyo odayaasha ha galaan. No, safka hore inaad ku dadaashaa. Wa fi dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ilahay baa loo dhawaanaya, waa inaad ku dadaashaa. Dacwaa loo dhawaanaya, zako, sadaqo, jihaad, khayr, alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, khayr kasta oo loo dhawaanaya dib haysu dhigin, Ilahay wuu kaa jeesanaya. Rasuulka sal ly slam masaajidka isagoo ka akhriyaya diinta baa saddex nin masaajidka usoo galeen. Nin baa usoo dhawaaday oo xalqadii soo galay, nina xalqada dabadeeda fadhiistay, nina uu iska tegey. Rasuulku wuxuu ku yidhi, saddexdii nin ma idiin sheegaa? Nin Ilaahay buu usoo dhawaaday, Ilahay baa soo dhaweeyey. Ninna Ilaahay dadkiibuu ka xishooday, Ilahay baa naarta kala xishooday. Kii saddexaadna Ilaahay buu ka jeesto, Ilahay baa ka jeestay. Subxaana Allah. Marka waxyaabaha qurbada ah, dadku waxay aaminsan yihiin in diinta wadaadadu leeyihiin. Diinta wadaadadu male. Nin wadaad la yidhahna wax la wadaad la yidhahda ma jiraan. Ha, wax wadaad la yidhaha ma jiraan. Qof waliba naftiisu wadaad u yahay. Adiga cibaada lagu abuurtay, qof walibana waxa waajibkeena diinta intii aad ka camalkaysa inaad ka camalgasho. Waa dhici kartaa dad takhasus diinta u leh oo iyagu cilmi dheereeda Ilaahay siiyey, oo hadhow marka fardulcayn ay ku noqonayso aqoontii ay dadka lahaayeen inay si dheeraada dacwada u wadaan, yani way dhici kartaa. Laakiin adigu waxyaabaha Ilaahay ay cibaadadaadu kaaga ansaxaysa oo dhan wadaad bay hay laga aqbali maayo. Lidalika furuudulkifaayihi, waxyaabaha maaratay furuudulkifaaye iyo waxaa la yidhaha furuudulcayn baa jira. Fardulkifaayaha ummadda o dhan laga wada rabo, in dhakhtarnimadii la wada barto, in dhaqaalihii la wada barto, in dhulka la barto, in engineeringkii la wada barto, in iskuuladii la wada barto, in farta Qur-aanka sida loo qorayo la barto, in sida buwaagta loo daabaca la wada barto, in gaadiidkii muslimiintu waxay u baahnaa in la wada barto, in masaajidda sida loo dhisa la wada barto, in lacagtii muslimiintu ay wax ku tabcan lahaayeen in la wada tabco, in la wada barto. Taasi waxa weye waa kifaaya oo cid kasta oo u qumta ayay nagaga filan. Lakin waxaa jira wax adiga lagaa rabo. Oo adiga maxaa lagaa rabaa? Salaadahaaga, soontaada, xajkaaga, sadaqadaada, mucaamilada iyo xaaskaaga idinka dhexaysa, mucaamilada adiga iyo babliga idinka dhexaysa, mucaamilada adiga iyo carruurta idinka dhexaysa, qaraabada sida loo xidhiiriyo, Sida maxaan ku dhahdaa qoyskaagu uu haagsanaado, sida qofku looga badbaado shirkaaga, sida looga badbaado jaarkaaga, sida loola dhaqmo, sida maxaan ku dhahdaa xoolahaaga maarata aad ugu tasarufayso, xoolahaaga xaggaad ka dhaqaysaa, yani xoolahaaga sidaad xumaanta uga ilaalin lahayd, adigu sidaad xumaanta uga ilaalin lahayd, gabdhahaaga inaad dayis noqon ee maratay reerkaaga sidaad maratay diinta ugu rabayn lahayd, yacnihi sidaad yani cunto xalaala adigu qoyskaaga iyo naftaada iyo ubadkaaga aad ugu keeni lahayd. Waxaasoo dhami aday waajib kugu yihiin, shareecadeedana adigaa lagaa rabaa. Wadaad kaa aqbalayaana ma jiro. Dadko dhan waxay kuodhanayaan sheekh hebel aw fulaan aw fulaan. Adiga aw fulaan laguma dirin, naftaadaa lagu diray. Diinta inaad barataana waajib bay kugu tahay. Bal wixii marka ummadda oo dhan ka wada dhexeeyey ee haddii ummaddu ay leeyihiin in la wada dambaabayay, dembigaa guud laba yeelo. Ila maanta muslimiinta dhan way wada dambaabayaan. Maanta in laynaga dhaqaalo badan yahay oo gaaladii dhaqaale gacanta u galay oo inagoo muslimiin aynu dullinahay oo iyagii maanta baryayno kaniisadahoodii, waa dembaynu wada leenahay. Inaynaan hub haysan waa dembaynu wada leenahay. Inaynaan cilmi lahayn waa dembaynu wada leenahay. Inaynaan khilaafkeena xallin karin waa dembaynu leenahay. Inaynaan dowlad samaysan karin waa dembaynu leenahay. In inagu maanta asxaabteena aynu u bedelo halkaynu maaratay uga bedeli lahayn dad nasteexa oo maxaan ku dhahdaa intellectual deficiency nagu dhacay oo maskaxdeena iyo cilmigeena maanta adduunka humanity kale inaynu ka hooseyno, inagoo ahayd inaynu ka horeyno oo waxyigii iyo shareecadii iyo wixii Ilaahay ina siiyey, Ilaahay hore inoogu xoreeyey ee inooga dhigay ummadaha adduunka ugu sarreeya. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu biha alaakhariin. Kuwii kitaabkii Ilaahay Abilahab iyo maxaan ku dhahdaa iyo maxaan ku dhahdaa maaratay uu ku duleeyey Abujahl iyo nimankii Quraysh haystay, Nebi Maxamed iyo Bilaalna Ilaahay uu ku kor yeelay iyo maratay Ibnu Abza, inaynu maanta inagu kuwa ugu hooseeyanahay, iyana maratay gaaladii kuwa ugu sarreeyo. Maanta aynu meel walba gaaladii baryayno oo dhakhtarka gaalka maratay la odhanayo Jarmal baa inta nin laga keeno adduunka maratay la geynaya. Waxa weeyaan waa dunuub caama oo furuuddii faralkii inagu caamkaha qof walibana wuu bixinaya, Ilahay agtiisana waynu kula kulmaynaa. Laakiin calal aqal xataa fardulcaynkii ayaynu maanta zero ka nahay maanta, yani furuuddii wixii laga rabay. That's why maanta waxaa jira faham ah sidii kanaa'ista in diintii iyo Ilahay laynoo kala turjumaan, la idhahdo maratay aw fulaan, dadkiiba maratay East Africa o dhan Sheekh Umar, maratay waqooyi oo dhan Dirir, koonfur oo dhan laga maratay ina Daahir Aweys, macnihi culimadii inay noqotay yani halkeliyaale, yani gobol dhan iyo ummaddan la leeyahay aw fulaan. Adeg adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay? Adiga diintaadi meeday? Qur'aankii mee? Risaaladan Ilaahay baa kuu soo diray subxaana wa tacaala. Risaaladu adiga kugu socota, aw fulaan kuma socoto. Adigaa lagaa rabaa, adiga ayaa lagaa rabaa. Marka jazakum Allahu khayr. Cidda la siinaya waxa weeyaan maratay adiga naftaada ugu horeysa. Qodobkaasaa warkay geeyey. Yaa kuugu xiga? Ma ubadkaaga mise xaaskaaga? Waxay dhahdaan waxaa ku xiga xaaskaaga, ilaa carruurta way soo kordhee. Qoyska muxuu ka bilaabmaa? Naftaada kow ka bixi. Qofka labaad siinaysa waayo waa xaaskaaga, ka bixi, waa laba. Qofka saddexaadaad ka bixinaysa waayo carruurtaada. Waxaa kaa xiga maaratay aabbaha, dabeedna waxaad ka bixinaysaa hooyada. Intaas dabeedna ilmahaaga ka ugu yar, kuwa waaweyn waad iska daynaysaa, ka ugu yar. Kadibna carruurtaadii saasaad usiiwaysaa. Marka haddaad wixii o dhan ka bixiso, marka saasay ku dhamaystirmayaan. Marka waxaa naftaada, xaaskaaga, hooyada, aabbaha, maxaa la dhahdaa, ubadkaagii, waa haluma jir. Kadib baa marka waxaad gaadhaysaa ciddii aad quudin jirtay. Ila dad badan baa laga yaba inaad gacanta ku hayso, eedooyinka haddaad gacanta ku hayso, haddaad horeeraha gacanta ku hayso, dadka gurigaaga kaaga shaqeeya, dadka kale inamada iskuulka dhigtay gurigaaga jooga, ila waa dadkii adiga kugu hoos noolaa. Step by step ilaa marka qoyskii o dhan aad ka bixiso. Wax weyna maaha. Ninku gadbad beriisuu soo iibinaya maanta Hargeysa jooga, qoyskiisa o dhan maarata wax weyn maaha, 2 kiilo iyo badh. Macnaha waxa laga gadbadda waxay ka bixin kartaa maanta 20 qof, waayo 10-ka qof waa 25 kiilo, 10-kii kale qofna waa 25 kiilo. Gadbadda beriiska ee 50-ka kiilooyi waa 20 qof. Maanta maxay tahay? Waa $25. Adeeg qofkiiba $1 baad ka bixinaysa. Waa wax Ilaahay fudayey subxana wa tacaala. Marka waa inaynu arrintaas yani ka dadaalaa, waa inaynu ka dadaalaa. Cidda la siinayaana waynu sheegnay, waktiga la bixinayo waynu sheegnay, in la dimayo waynu sheegnay, sida dadka looga bixinayo waynu sheegnay. Maxaan ku dhahdaa, qofkii markaa dhasha waa laga bixinayaa. Qofkii bishii Rabadaan noolaa ee maxaan ku dhahdaa habeenka ciidda la arkay maaratay nool lah, hadduu dana markaa nafta ka baxdee, kaana waa laga bixinayaa, waa laga bixinayaa, isna waa laga bixinayaa. Marka inahan ka xasuusto yani mawduucan isaga waa mawduuc ballaarhane, waa maaratay waa inahaas yani maaratay mawduuc dhib badan maaha. Qiimahana waxaynu nidhi dadka qurbaha jooga waa inay qiimaha diraan. Kadibna wax ka mid a kolleyba ila inaga had iyo jeer siyaabahaynu ku bixinayno, waxaan kaaga digayaa dadku inta badan waxay lacagtii ku qiimeeyaan maarata Hargeysa ama Oodweyne ama Burco ama Xamar. Labada kiilo iyo barhkii halkan wuxuu joogo ha maaratay caadatulmuxakama, curfigaaga, Yani ha noqon bakhiil, qof bakhiil ha noqon oo yani xabadda timira kala jeexa oo hodhan dhegleyda bariiskii Hargeysa maxay ka joogtaa, ha yeelin. Lakin halkan waxaa tiraa maxay ka joogtaa labada kilo iyo barhka halkan maanta ka jooga UK, ama haddaad dibadda joogto ama Nairobi joogto, Nairobi oo kale de iyada masaakiintii baaba joogta iska ilow, laakiin dadka qurbahoo kale jooga hadday dirayaan marka labadii kilo iyo barh waxa laga yaabaa maanta inay uga dheefataan. Kadib halkan qiime dabeedna wixii oo maaratay macna leh xaggii u dir, ha lagaa faa'iido, ha lagaa faa'ido. Muslimku iskafaalo qaadaa, iskafaalo qaadaa. Waxaynu maanta tahriibta iyo Ilaahay gaalada dhulka gaalaynu u nimi si aynu cudurdaar u helno, calaqaynu dadkii quudinaa. Dad badan oo muslimiin ahoo maanta Ilaahay qoysaskoodii iyo diintoodii iyo iimaankoodii qurbaha ku ilaaliyey, Ilaahay wuxuu ugu abaalguday markay soo dhoofayeen ayaa niyo saalixay qabeen, niyo saalixa. Gaal jacayl uma iman, aad maxaan ku dhahdaa xijaabka turtid uma imane, aad dadkiinii wax soo tartid. Inta badan kuwa Ilahay u xifdiya, laakiin kuwa gaal jacaylka u yimaada isla markiiba Jarmalka imika qaar soo galay maratay waxa la wada hangalaysanaya, wada khamri ba cabayaan. Marka hore khamrigu soo doontay, walciyaadu billah. Ninkan camalkiisii lama aqbalin, lama aqbalin, daasi markiiba wuu fidnoobaya, dhulka gaalada ku fidnoobaya, walciyaadu billah. Marka si Ilahay ubadkaaga kugu ilaaliyo, ooridaada kugu ilaaliyo, akhlaaqda kugu ilaaliyo, marka horeba waxa weyan iyadoo dhul loo soo tacabiro aanay ahayn oo inuu qofku diintiisi iyo akhlaaqdiisi halkaa ku ilaashada tahay, laakiin haddii qofkani uu camal fiican iyo ijtihaad fiican uu qabay, Ilaahay subxaana wa tacaala niyadiisii baa Ilahay ku arsaaqayaayo. Ilaahay ummad badan oo dhulkiiba aan ku haagsanayn ba markay dhulka qurbaa yimaadeen dad ducaada noqday, dad khayr badan noqday. Marka walaalayaal, khayrkaana aan ka faa'iidaysano, aynu wax tarro, waayo dadkeenni markaynu wax tarro ee Ilaahay u buruuf garayno inaynu dhulka qurbaa u tagnay, inaynu dadkii wax tarro, Ilahay camalkiina wuu naga aqbalaya, ubadkiibuu Ilahay inoo ilaalinaya, amni buu Ilaahayna siinaya, dad fiican baynu markaa noqonaynaa. Marka masalada ugu dambeysa xadiiskii baan idinku dul akhriyaya, xadiiskii baan idinku dul akhriyaya. Xadiisku wuxuu ahaa kunaa nakhruju zakaat lfitri bay yidhahdeen saxaabadu. Zakaatulfitri waxaanu bixin jiray saacan min tacaam, yani laba saac waa 2 kilo iyo badh iska dhe, ama maratay 2 galaan iyo badh maratay, aw saacan min shaciir, shaciirku waa baalkaa heeda ama hadhuurhka ama waxaaso dhan baa la isku yidhahdaa firileyda, aw saacan min tamar ama timir, aw saacan min aqid waa caano maratay 2 kilo iyo badh caano la qalajiyey sida caano borderka o kale, zabiibta maratay ayaa lagu bixin karaa. Marka waxaa la mid a bariiska lagu bixin karaa, baasta lagu bixin karaa, matooka lagu bixin karaa, qolo waliba waxay cuntaa baa lagu bixinaya, quutulqaalibkooda ayaa lagu bixinaya. Ibnu Mindir arrintaas sadaqada fitrida iyadoo qur'aanka aynu wax ka aragnay, axaadiistana ka aragnay, ummadda Nebi Maxamedna way ku ijmaacday oo arrintaasi maaratay waa lagu ijmaacay inay qofka waajib ku tahay oo sakaadka maaratay waajibka ay ka mid tahay. Marka isma dhaafno arrintaa intaanay maaratay bishu inaga dhammaanin, aan ka dadaalo bixinteeda iyo diriddeeda iyo maxaan ku dhahdaa maaratay khayr badan baa jira. Khayrarka kale laga faaidsanaya waxaa jira dhulkii ummado badan baa jira oo agooma ah, waxaa jira dad badan oo u baahan la kafaalo qaado, waxaa jira hawlo badan, dad mashaariic badan maaratay haya. Mashaariicdaa dadka ha lagala qeyb qaato, ha lagala qeyb qaato oo yani maaratay aan ku dadaalo, aan ku dadaalo, aan ku dadaalo. Khayr Allah idin siiyo, aan ku dadaalo. Intaas baan kusoo gebagabinayaa. Wasala allahuma calaa sayidina nabiyina Maxamed wala alihi wasalam wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum allahu khayr.